Jug xooggan ayaa caawa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo sida wararku hordhac sheegayaan ka dhalatay bamgacmeed lagu tuuray ciidamada deegaanka ee ku sugan xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Isbartiibo. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in qaraxa uu ku dhaawacmay hal qof oo shacab ah, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin tirada khasaaraha ka dhalatay. Ilaa iyo hadda laamaha amniga kama aysan hadlin dhacdadan, mana jirto war rasmi ah oo laga soo saaray sababta iyo cidda ka dambaysa. Qaraxyada noocan oo kale, gaar ahaan bambooyinka gacanta iyo miinooyinka dhulka lagu aaso, ayaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Inkastoo si faahfaahsan aan loo ogeyn jugta caawa laga maqlay gudaha magaalada Beledweyne, haddana wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa.